Waxaan ku suganahay Muqdisho Mall. Wuxuu ka mid yahay moolalka kuwooda ugu casrisan ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Halkan waxaa afurwadareed si wadajir ah ugu samaystay maamulka Muqdisho Mall, ganacsatada iyo kastamarkeeda, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen dhallinyarta caanka ka ah baraha bulshada. Guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa qayb ka ahaa. Afurwadareedkan ayaa ahaa ujeedkiisu in markaasi dadkan ay ku sheekaystaan, islamarkaana ay waqtigooda ku qaataan moolka, maadaama gabagabo uu yahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Toddobaadyadana soo aadanna dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo gobollada dalkaba ay isku diyaarinayaan munaasabadda ciidda. Iyadoona afurwadareedkan markii ugu horreeyaba Muqdisho waxaa ka bilaabay Muqdisho Mall maamulkeeda, waxaana afurwadareedkan uu ka dhigan yahay afurwadareed la isku arkay laguna sheekaystay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa afurwadareedkaasi dadka markaasi ganacsatada ah ee jooga halkan iyo kuwa kastamarku ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, barxaddan ayaa lagu qabtay barnaamij baktiyo nasiib ah oo Muqdisho Mall ay soo abaabuleen sanadkii hore. Waxyaabo badan ayay Muqdisho Mall sanadkan kaga duwan yihiin. Bakhtiyo nasiibkaasi waxay kaarar ku qaybinayeen dadka kastamarka ah iyo shacabka usoo adeeg doonta halkan, iyadoona hadiyado kala duwan ay ku guulaysteen si maalinta munaasabadda ciidda ay ugu dabaaldegaan. Markii aad fiiriso Muqdisho Mall, saxmadiisa marba marka ka dambeysa waa mid sii kordhaysa, iyadoona magaalada Muqdisho daafaheedu ay dadku ugu imaanayaan halkan siday ciiddooda ugu adeegan lahaayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey afurwadareedka waxaa hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii iyo dhallinyarada caanka ka ahaa baraha bulshada.
Mahad celinayaa dhammaan marti sharafta afurkaa nagala soo qayb gashay haddaan nahay reer Muqdisho Mall. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka moolka oo isu xilqaamay inay intaan waddada afur u sameeyaan isuna keenaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Muqdisho Mall saa u jeediin waa meel aad u weyn, suuq weyn oo aan dhihi karno suuqyada Muqdisho ku yaalla dhan suuqa ugu weyn waaye. Marka aadaan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Muqdisho Mall degan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka guud ahaan ee Muqdisho Mall. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, customeriska ee saaxiibada ah ee mar walba inagu xiran ee inoo yimaada mar walba, caawana inala afuraayo. Sharafay inoo tahay. Habeenna ka hor halkan waxaan ku guddoonsiinaynay hadiyado qaybo kala duwan. Weli ma joogsana, caawa waxay qayb ka ahayd uun hadiyadihii in waqti laysla qaato, waa hadiyadaha qayb ka mida. Wax yar kadibna waxaa sii dhici doona iyada laftirkeedana hadiyadihii yaa halkooda ka sii socon doonaanoo waxaa la bixin doonaa baktiyo nasiibyo haddoo Alla idmo ilaa laga gaarayo maalmaha ciidda.
Aad u mahadsantihiin qof kastoo suuqleyda ka mid ah, dadka kastamarka ka mid ah, bulshada Soomaalida haldoorkeeda ah ee celebrity-ga, ee mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada ay ku taallo Muqdisho Mall ee Xamarweyne. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay la jooggiinna, la afuridiinna. Ramadaankii gabangabowr marayaa ee intaan soo dhaafnay Ilaahay caafimaad oo nagu soo dhaafiya, maalmaha dhimanna khayrkooda iyo barakadooda Allahna waafajiyo, caafimaadna ku ciidan idin leeyahay insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, dheeray mayno.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona maamulka Muqdisho Mall ay kaga mahad celiyeen isku dayga iyo isku keenitaanka dadkan ay isugu keeneen, taasoo ka dhigan in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid la isku hadlayn karo.
Waxaan ugu horreyn ugu mahadcelinaa maamulka Muqdisho Mall, maadaama Muqdisho Mall dhismooyinkii ugu horreeyey ganacsi ee Muqdisho laga dhiso, iftiintan hadda caasimadda ay yeelatay qeyb ay ka tahay Muqdisho Mall. Xamarweynena waxay kor u qaaday ganacsigeedii oo lagu yaqiinay muddo fara badan. Farxadaynoo tahay dhallinyar intaan la eg inay iskugu kulmiso, waana afur wadareedkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey caasimadda Muqdisho Mall aa sameysay. Farxadaynoo tahay, waan u mahadcelinaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada tiktokleeda dhammaantooda. Waxaan leenahay Xamarweyne idinkaa iska leh, kusoo dhowaada afur wadareedkanna insha Allahu tacaala joogtuu ahaan doonaa, wuu noo furan yahay insha Allahu tacaala afurka.
Wixii intaasi ka dambeeyey bakhtiyaa nasiibka ayaa la gudagalay. Dhalinyaro caanka ah baraha bulshada ayaa bakhtiyaa nasiibkan qabanaya. Hadiyado kala duwan ayaa la siinaya dadkii kaararka ku guulaystay ama bakhtiyaa nasiibkaasi qabsaday. Sidee u dhacday qaabkii bakhtiyaa nasiibka loo sameeyey? Muqdisho Mall ayaana bakhtiyaa nasiibkan keenay, waana moolka ugu horreeya ee sameeya adeegan bakhtiyaa nasiibka ah oo sanadihii hore ay wax badan kaga duwan yihiin.
Horyaalla nambarka 173.
173, tanaa ku kala baxaynaa tan.
173, 173.
Sacabka.
Wow.
Waa u malaynaya inaan raggii hore anaga nasiib xumayn oo namiimaay. Waayahay, magacaaga?
Xafsa.
Xabsa, maasha Allah. Xabsa, degmada naga soo booqatay?
Shibis.
Nasiibkooda maanta qoftaana mas-uulka ah. Rayxaan Carwada ayay waxay nasiibkeeda noqotay isku joog gabar ah. Waaw, sacabka soo dhawow.
Waxaan ahay Faadimo Cabdiqaadir Xasan, waxaan kala soo hadlayaa Muqdisho Mall oo dadkooda ay isugu diyaarinayaan sidii halkan agabkoodii ciidda ay ugu iibsan lahaayeen. Dadkaas waa dadkii soo ciid doontay una diyaar garoobaya munaasabadda ciidda. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.